Ma huwa hadaf alxayaa? Nolosha muxuu yahay hadafkeedu? Waayo, wax lama qiimeeyo ama fawska ama successka ama guusha lama sheegi karo haddaan hadaf la xaqiijinayaa jirin. Markaad hadafka aad xaqiijinayso aad garato oo yool aad leedaho, yoolkii aad gaadho oo aad ku guulaysataa, la odhanaya hebel waa guulaystay. Su-aasha isweydiinta le markaa waxay tahay: ma huwa hadaf alxayaa? Nolosha oo dhan markaad maxay gaadhaa baad guulaysatay? What's the purpose of life? Maxay tahay nolosha hadafka ka dambeeya? Dadka badh bini aadamka ka midi hadaf way arki kari waayeen weyn oo noloshu ay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: kullu nafsin daa'iqat lmowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: kullu nafsin daa'iqat lmowt. Naf waliba way dhadhaminaysaa geerida. Tan waad ka tegaysaa mahmaa kunt, wax kastoo aad qabatay, magac iyo maamuus kastoo aad yeelatay, hanti kastoo aad yeelatay, waad tegaysaa. Maxaa ka dambeeya? Ilahay wuxuu leey: wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Ajarkiinna ama acmaashaa qabateen midhaheeda waxaa laydiin dhammaystirayaa baa layidhi, laydiin oofinaya. Adduunka intaad joogto waxyaaba yaryaroo successes waad gaadhi kartaa, laakiin hadaf ilxayaa maaha. Ama guusha dhabta ah waxaad gaadhaysaa, natiijada kama dambaysta waxaad gaadhaysaa, goolkaagii ama yoolkaagii ama meeshaad ku socotay waxaad gaadhaysaa marka aakhiro la tago. Aakhiro marka la tagana miisaan qura yaalla bes. Faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna faqad faaz baa Ilahay. Qofkii laga dhufto naar, la dhaafiyo, naaraan gelin, jannana gala, faqad faaz baa Ilahay. Kaas baa liibaanay, xaqiiqatan kaas baa liibaanaa Ilahay. Ama adduunka iyo wixii lagu hayo dhan, wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur baa Ilahay. Nolosha adduunna wax kalaba maaha, waa mid la qalday, mid la kediyey, mid maqruura, mataacin weeyaan baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wuxuu birbirsado dadka kuwa nolosha dambe garan waaya. Mathalan fi sabciiniyaat, falaasafadii dunida ugu waaweyneyd nin ka mid ah, filosof Faransiisa oo falsafa alwujuudiya, existentialist miya la ydhaha, falsafada la ydhaha qolada rumaysanayd, ayaa wuxuu arkay xaaskiisiiyo qoslaysa, dabeetana miduu geliyey, wuu dilay. Boolisku la hadlo, wuxuu yidhi: waxaan dilay xaaskaygii, qaanuunku shaqadiini wixii u baahnayd ee boolisku ha qabto. Waa akbar caql filosofi Faransa. Booliskii way yaabeen, ma hebel, Professor hebel oo caqligii Faransaba ugu weynaa? Waxaa lala hadlay janankii booliska haystay, wasiiru daakhiliya la gaadhsiiyey, madaxweynahay tagtay. Giscard ayaa madaxweyne markaa ka ah, kan iminka hogaaminaya dastuurka Yurub ay qoranayso madaxda ah. Giscard baa waxaa la yidhi: akbar filosofi cindana ba haweentiisii, xaaskiisii dilay, maxaa la sameeyey? Waxay yidhahdeen: caarun calaa Faransa an tacqila caqla. Waa ceeb bay yidhahdeen maanta Faransiis caqligii ugu weynaaye u lahaa inuu xidho. Musixa caqliya ha la geeya baa la yidhi, meelaha dadka xanuunsanaya madaxa ka jira lagu hayo Hala geeyo. Ninkan su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, muxuu u dilay? Wuxuu leeyahay, nolosha tan baan hadaf lahayn. Philosopher wuxuu leeyahay, noloshan aan jooga hadaf ma leh. Whatsoever aan noqdo, buu leeyahay, wax kastoo aan qabto, wax kastoo la sameeyo, soo la dhiman maayo. Waxaan arkayaa, buu leeyahay, natiijo aanan dhaafi karin. Sida awgeed nolosha gebigeedu waa cabas, buu leeyahay, waa cayaar nolosha gebigeedu, mar haddaan wax ka dambeeyaaba jirin. Wax kastoo aan noqdo, mar haddaan kollayba dhimanayo. Waxaan sidhi, buu yidhi, kollayba haweentani de way dhimanaysaa, maantay faraxsantahay, iyadoo faraxsan dunida ha ka tagto, iyadoo qoslaysa, kollayba way dhimanaysaa. Marka malaa hadday joogtaa laxdaday ugu fiicnayd, iyadoo faraxsan ha ka baxda dunida. Waxay leeyihiin, dagaal lama gala, bay leeyihiin, aad og tahay inaad jabayso. Ciidanku haddii la yidhaha dagaalka waynu gelaynaa, laakiin waa layna jebinaya, ciidama dagaalamaysaa? Hadday xaqiiqata in lagu jebinaya, dagaalku macno kuma. Markaad rajo qabto ee inaad guulaysanaysa ama wax jebinayso, dagaalku qiimo samaynaya. Wuxuu leeyahay, nolosha tan haddiiba la dhimanayo, maxay qiimo leedahay? Wax kastoo aan soo sameeyo soo ka tegi maayo. Therefore wuxuu maan dooran karaa, buu leeyahay, laxdadaan ugu farxad badanay inaan ka baxo. That's why maanta Yurub qaanuunyahanadeedu xorriyaadka ku doodayaan waxaa ka mid ah xorriyada ah qofku naftiisa wakhtiga uu doono inuu ka takhallusi karo. Waa xorriya bay ku doodayaan, inaan dhinto markaan u baahdo. Wasaaradda caafimaadku bay leeyihin, qofka u yimaada yidhaahda waxaan rabaa nolosha inaan ka tago, waa inay aqbashaa inay nolosha dhaafiso. Waa tii loo dhistay in nolosha la isku hayo oo dadka lagu xejiyo nolosha. Waa maxay macnuhu? Waxa weeyaan, the purpose of life baa la fahmay, waxa la garan waayey maxaa loo nool yahay. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuyna leeyahay markaa, noloshan adduunyada geeri waa qasab inaad dhadhamiso. Waxaad se ajarkaaga ugu weyn helaysaa maalinta qiyaama. Ee guusha dhabtii waxa weeyaan baa Ilahay leeyahay, faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofka naar la dhaafiyo ee janno la geeyo, kaas baa guulaystay, baa Ilaahay. Amaa haddaad aakhire arki kari weydo, wama alxayaatu dunya ila mataacu lguruur, baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Idan ayuha alikhwa, aragtida islaamiga waxay sheegaysaa nolosha adduun waa imtixaan, nolosha adduun waa ibtilaa. Ibtilaaga noociyaadkeeda unbaa kala gedisan, laakiin noloshoo dhan waa imtixaan. Noloshan waxaad u joogtaa in questions lagu dhiibo oo jawaabaad ka bixiso. Haddaad caafimaad qabto, waad imtixaamanta. Haddaad bugto, waad imtixaamanta. Haddaad faqri ku jirto, waad imtixaamanta. Haddaad maalqabeentay, waad imtixaamanta. Haddaad baqa qabto iyo colaad, waad imtixaamanta. Haddaad nabad ku jirto, waad imtixaamanta. Nolosha gebigeeduba waa ibtilaa. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir, alladii khalaqa almawta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala wahuwa alcaziizu algafuur. Alladii khalaqa almowt walxayaata liyabluwakum baa Ilahay. Ina jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwakum ayuhum axsanu camala. Ina khalaqna alinsana min nutfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira. Nolosha Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa inay tahay un imtixaan. Imtixaanka page-ka adiga kugu soo baxa uuna answerkaad ka bixisaa la sugaya, jawaabtaad ka bixiso. Hadduu nabad iyo nimco iyo barwaaqa iyo hal tashkur, ma shukri naqday intaad Ilaahay ku caabuday? Hadduu dhib iyo mushkilada noqdo, hal sabirt, ma sabirtay intaad xisaabsatay Ilaahay dartii? Walidaalika Ilahay wuxuuna Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha waannakum ilayna laa tarjacuun. Ma waxaa u malaynaysaa in dheeldheel laydin abuuray? Ayaxsabu alinsaanu an yutraka suda. Bini aadamku ma wuxuu u malaynaya in la iska sii daynaya, sidaa in lagu daynayo? Maya. Ilahay wuxuu leeya: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun, ila liaamuruhum bilcibaada, ila lilibtilaa bitakliif. Bini aadamka wax kale umaan abuurin baa Ilaahay leeyahay, jin iyo insiba, inaan imtixaamo, takaaliifta sharciga in lagu imtixaamo mooyaane. Asli alcibaada waa min fitrat alinsaan bay dhahay. Bini aadamku sidiisaba waa caabud, laakiin waxaa kala gedisan wuxuu caabudaya. Mar hawa nafsi buu caabudaya, mar dolls iyo asnaam isagu samaystuu caabudaya, mar rabu samaawaati walardi buu caabudaya, mar naftiisuu caabudaya. Waxa uu caabudaya bini aadamka kala gedisan. Walidalik buu taarikhyahankii Greek ahaa Plutarch wuxuu leeyahay: qad wujidat fi taariikhi mudunun bilaa xusuun, wa mudunun bilaa qusuur, wa mudunun bilaa madaaris, walakin lam tuujad abadan mudunun bilaa macaabid. In history, taariikhda bini aadamka buu leeyahay, waxaa la helay magaalooyin qadiima oo aan qalcado lahayn. Waxaa la helay buu leeyahay magaalooyin waaweyn oo qadiima oo aan qusuur iyo lahayn daaro dhaadheer. Waxaa la helay buu leeyahay magaalooyin aan schooling system iyo waxbarasho lahayn. Laakiin fi taariikh lama haya buu leeyahay magaalo aan meel wax lagu caabudo lahayn, taariikh alinsaaniya. Waxa archaeology qoday, waxa wax la baadhay, lama haya bay leeyihiin magaalo bini aadam ku noolaan jiray oo aan meel wax lagu caabudo lahayn. Walidalik Plutarch mar kale buu wuxuu leeyahay: ina madiina bilaa ardin taquumu calayha ashalu min qiyaami dawlatin bilaa ilaah. Magaalo inaad dhistaa aan dhulba lahayn, yani wax yara mustaxiila, meelaan dhulba ka jirin ugu idhaha magaalo dhis waa mustaxiil. Taas baa ka fudud buu leeyahay dowlad bilaa ilaahay aad samayso, dad aan waxba rumaysanayn. Yacni insaanku waa bifitratihi buu caabid yahay, laakiin waxa isweydiinta leh, yaad caabudaa? Xoolahaad caabudaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: tacisa cabdu dirham wadiinaar, tacisa cabdu lkhatiifa. Addoon waxaa hoogay ka dirham iyo diinaar addoon ah. Inaad lacag ururiso haddaad u noolaato iyadana caabudaysa. Cimrigaaga, xooggaaga, caqligaaga, tamartaada, waxaagoo dhan waxaad isugu geysay accountkaagu inuu bato. Accountkan waxaad ka isticmaalaysaa waa wax yar, laakiin inaad badiso. Dadka barh baa u addoona guriga asaadka yaallo inuu bedelo. Maanta o dhan buu soo shaqaynaya, bilaa la wadaya, la wadaya, waxaa la odhanayaa fadhigaa la bedelaya, waa la wadaya, la wadayaa, qolka seexashadaa la bedelaya. Waxaad addoon u tahay alaabtan inaad bedesho modelskeeda. That's the purpose of your life. Noloshaada hadafkeedii intan baad ka dhigtay, cimrigaagii waxan baad ku bixisay, caqligaagii, xooggaagii, maskaxdaadii intan baad ku bixisay. Idan insaanku cibaado kama maarmo. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah baa Ilaahay. Ka waran ka naftiisu waxay doonta ka dhigtay wuxuu caabudo? Haddaba insaanka waxaynu leenahay miqyaas alfawz, inuu guulaystay iyo inuu guuldaraystay, hal miqyaasoo keliya leeyahay. Noloshaadoo dhan marka la isku soo duubo. Sheekh Zindani baa wuxuu isugu yeedhay niman khubaro dhakhaatiira, markaasuu cilmi tashriix buu ka waraystay. Bini aadamku wadnuhu muxuu qabtaa, muxuu taraa, muxuu jirka ugu jiraa, waa la sharxay. Beerku muxuu taraa, keliyu muxuu taraa, kani muxuu taraa, waa la sharxay. Kadib wuxuu yidhi: waxaan oo dhan ahdaaftoodii garan, marka la isku wada dare uu qof noqdo ka warrama, maxaa loogu talagalay isaga? Macnaa that's philosophy. Tani maaha cilmigii dhakhtarka ee waa philosophy baad ka warramaysa. Wuxuu yidhi.
Haddii acdaada qofka bini aadamka mid walba waxa loogu talagalay la gartay, waxay marka la isku daro, haddaad gaari sharaxdo oo tidhaahdo taayirku waxan buu taraa, injiinku waxan buu taraa, steerinku waxan buu sameeyaa, daaqadu waxan bay samaysaa, marka la isku rakibo gaarigu muxuu taraa tidhahda garan maayo, ka war. Hadafku wuxuu ahaa gaariga wixii loogu talagalay inuu garo, partskiisa may ahayn. Insaanku maanta nool in badanoo ka mid waxaa la garan laayay waa maxay hadafkiisu. Markaad hadafkiisa garataa baad garan kartaa goormuu guulaystay, waayo hadafka markuu gaadho buu guulaystaa. Ninka 100-ka mitir ordaya markuu dadka ka soo dheereeya, xaqiiqdii loo jeexay uu ka soo tallaababa la odhanaya waad guulaysatay, waayo hadafkii baa la garanaya, goalkii ku socdaa la garanaya. Ka kubadda ciyaaraya labada biroodee meesha laga taaga markay caaga yar uu dhex maro ayaa la odhanayaa gool, la qaylinaya, ayuu u guulaystay, hadafkii buu gaadhay. Wixii bahashaba loo elinayay waxay tahay halkaa ka maqan. Haddaad noloshaba garan weydo markaa hadafka laga leeyahay, waxaad u nooshay haddaad garan weydo, abidkaa guulaysan maysid. Se waxaad guulaysanaysaa markaad waxa sokoo dhan u arkaysa ahdaaf marxaliya ee hadafkaaga weyn, goalkaaga weyn, yoolkaaga weyn uu kuu cadyahay aad ku socoto, waxaan oo dhammin ay u adeegayaan yoolka weyn. Haddaad xoogsanayso, haddaad shaqaysanayso, haddaad guursanayso, haddaad aqoon baranayso, waxaan oo dhan waxaad u adeegsanaysaa inaad ku xaqiijiso maxay? Hadafka weyn. Markaasay nolosha macno samaynaysaa. Ilahay Qur-aanka markaa wuxuu leeyahy: "Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, qad aflaxa man zakaaha, waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima." Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiisku Imaamu Muslim soo saaraya, wuxuu leeyahay: "Ruba ashcafa madfuucin bilabwaabi low aqsama cala Allahi la abarah." Badanaa buu nabigu leeyahay qof basaasaysan oo albaabada laga celiyay, yacni madaahir dunya kama muuqato, hanti ma haysto, muuqaalkiisu waa basaasaysan yahay. Ma aha dadka albaabka loo furay markiiba la yidhaaha soo dhowow. Dadka badh magac iyo maamuus iyo xoolo iyo waxbuu leeyo, albaabada loo wada furaya, soo dhowow baa la leeyahay. Dadka badhna laa yaabaa bihi axad, cidina uma dan yeelato. Kuwa caynkaasaa jira buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, oo hadduu Ilaahay ku dhaarto waxa uu ku dhaartay Ilaahay rumaynaya. Hadduu yidhaha wallaahi saasay noqonaysaa, Ilaahay sidii uu sheegay uu ka dhigay. Yani cinda Allahi uu ka maamuusay, martabad iyo mansiluu ka leeyahay. Walidalik baa rabu samaawaati walardi dhaartiisa uu fulinaya. Ama cinda albashar albaabkaba inaan laga furin bay u dhowday, waayo basharku maqaayiistu wax ku qiimaynayo markay qaldantaa sida tan markay qaldanto. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa nin Qaaruun la odhan jiray oo xolo badnaa. Qaaruun Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa mafaatiixda qasnadihiisa latanu'u bihi cusba lirijaal. Maaha qasnad, furayaasha ayaan koox dadi qaadi karin baa Ilaahay. Nin maal qabeena buu ahaa. Dabeetana intuu wixiisii bandhig buu sameeyey, wixiisii intuu isku xidhxidhay oo soo kaxaystu soo bandhigay magaalada. Bini aadamkii magaalada joogay baa Ilaahay ka warramaya siday u arkaan ninka kan iyo wuxuu haysto. Qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya yaa layta lana mithla maa uutiya Qaaruun inahu laduu xadin cadiim. Ilahay wuxuu uhi kuwii adduunkan doonayay ee aan wax ka dambeeyaba garanayn waxay leeyihin yaa layta lana. Layta xarfu tamani wa taraji, jeclaan lahayn, alla bal baanu haysana bay leeyihin wuxuu haysto oo kale. Kani waa duu xadin cadiim, nasiib weyn qof la siiyey weeyaan, waa qof successful ah bay leeyihin. Ilaahay koox wuxuu tilmaamaya wa qaala aladiina uutuu lcilm. Labada kooxood u fiirso sifaadka la kala siiyey. Qole waxaa la yidhi yuriiduuna alxayaata addunya, nolol adduun bay doonayaan. Qolena waxaa la yidhi waa uutu lcilm, cilmaa la siiyey, cilmi xaqiiqiya la.
Garteen macna alxayaa, waxay garteen nolosha iyo ahdaafta laga leeyahay. Waa ahlu cilmi kuwaas ah. Kuwii cilmiga la siiyey waxay yidhaahdeen baa Ilaahay yidhi: "Waylakum, thawaabu Allahi khayrun liman aamana wacamila saalixa walaa yulaqaaha ila asaabiruun." Waar hoogaya bay leeyihin, magiciin ba'ye, thawaab Allahi khayrun liman aamana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalmarkiisaa ka fiican waxaana arkaysaan oo dhan ciddii iimaan iyo camal saalixa laga helo. Ilahay wuxuu ina leeyahy markaynu aakhire arki kari weyno: "Ina haaulaa'i yuxibuuna alcaajila wayadaruuna waraa'ahum yowman thaqiila. Kala bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira." Kuwani baa Ilahay yidhi waxay jecel yihiin tan degdegta badan leh, waxaanay ilaabeen oo ka tageen maalin culus baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Aakhiray ilaabeen. Tana isku nabayaanna Ilaahay wuxuu ku qiimeeyey: "Yaa ayuha annaasu ina wacda Allahi xaqun falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billahi algaruur." Wardadow baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, Ilaahay yaboohiisu waa dhab ee adduunkan ha ku kadsoomina. Walaa yagurannakum billahi algaruur. Waar mid wax kadiya Rabbigii yuu idin dhaafinin baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala.